Kulanti wanaagsan dabashan qiimaha badan, wararka ugu dambeeya dunida, habeenimo wanaagsan iyo fiidnimo iyo caweys wanaagsan. Wararka dadka Afrika jooga ayaa sheegaya ee Qaramada Midoobey ayaa ka dayrisay xaaladda waddanka Suudaan oo berihii ugu dambeeyey kasii darsanaysa, gaar ahaan deegaanka Alfashiir ee Daafuur gobolka loo yaqaano, inay xaaladeedu ay xun tahay. Xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dhinaca xuquuqul insaanka ayaa ku tilmaamay in dagaalada halkaasi ka dhacaya ee taageerayaasha ciidanka Rapid Support Force iyo ciidanka Suudaan ay isku dilayaan ay aaggaasi u bedeleen dhul dhigmaydh ah, islamarkaana aan laga warrami karin xaaladda dadka ku sugan eryadaasi ku go'doonsanna ay tahay mid sii qalabsanaanaysa. Waxay ku tilmaantay bili-aadanimada xumada halkaasi ka taagan ama dhibaatooyinka aadka u weyn iyo halkaasi ka taagan inay sii darsanayso, ayna aad iyo aad usii adkaanayso. Dowladda Shiinuhu inta badan ma isticmaasho qorshayaasha loo yaqaano cunaqabataynta, wayna yarta, laakiin Shiinaha ayaa beryihii ugu dambeeyey waxay bilaabeen inay cunaqabatayno saaraan qaar ka mid a wadamada qaarkood, gaar ahaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta. Dalka Jaban xildhibaano ka tirsan ayay markii ugu horeysay ee ku dhawaaqday, iyadoo oo sheegtay in Saki Hay oo ku dhashay dalka Shiinaha laakiinse Jaban xildhibaan ka ah uu bilaabay in uu wadankiisa ka ololeeyo wadankii uu ku dhashay, ay yidhahdeen. Sida uu sheegaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, waxa ay sheegtay in ay bilaabatay nacayb aada u xoogan oo wadamada reer galbeedku ay ka faafinayeen dhinaca koonfurta, dhinaca waxay yidhahdeen bariga fog ee Shiinaha ee wadamada ku dhow ee loo yaqaano wadamada Asia ee dhinacooda bari. Waxaana uga jeedaan si guud wadada Jaban iyo Koonfurta Korea oo berihii ugu dambeeyey loolankii dalka Shiinaha fooda hore ayagu ku wata. Tusaale ahaan, Shiinaha dhowaan wuxuu soo saaray agabyo ciidan oo katrabeel ah, kuwaasoo bandhigii military ee guusha 80 guuradii dagaalka uu ka soo saaray. Dabadeedna waxaa halkaasi ka bilowday wax loogu yeedhay markaasi bardoodan weyn oo dagaal. Kolkaana waxay dowladda Shiinuhu ay ku tilmaantay inay ogabka iyo ciidamada ay soo bandhigtay oo dhan ay ahaayeen kuwa ay doonaysa waddankeeda inay ku daafacato. Laakiin dalka Shiinaha ayaa durbaba arrintaasi waxaa kaga hortimid caaridaad weyn, iyadoo Jabaanku uu sheegay in Shiinuhu ay soo bandhigeen xitaa qalab burburi doona dayax gacmeedada ama satellites oo baabi'i doona ama kharbudi doona. Dabeedna Shiinuhu ay soo saareen, Jabaanku ay soo saareen qalabka Shiinaha mid ka hortegaya. Jabaankuna waxay ugu yeedheen barnaamijkooda The Bodyguard inuu noqon doono mid ay ku difaacaan nidaamka agabyo robots ah oo ka hortegi doona, ayay yidhaahdeen, markaasi robots ay Shiinuhu sameynayaan oo burburinaya dayax gacmeedada, sida kuwa telecommunications isticmaalaan, isgaadhsiinta, kuwa cimilada loogu talagalay iyo kuwa kale ee dadka lagu basaaso, oo ah hanaan ka hortegaya. Dowladda Shiinaha ayaa arrintaa aada uga cadhootay. Jabaniisku laakiinse waxay ku adkaysanayaan inay mar walba Shiinaha iska ilaalinayaan. Labada dal iyo cadaawadoodu waxay soo taxantay ilaa iyo 1930-aadkii, kadib markii ciidamadii Jabaanka ee boqortooyadii waddankaasi ay qabsadeen inta badan dhulweynaha Shiinaha. Markii dambena Shiinuhu uu noqday wadamadii xulufadii kale reer galbeedka raacday, lana kana mid noqday wadamadii tribeelka ahaa ee ay xoreeyeen wadamada ay ka midka yihiin Ruushka, Maraykanka iyo wadamadii kale ee iyaguna dhinaca ka socday markaasi Qaramadii Midoobay, markii dambena la baxay. Dhanka kale, sida wararku ay sheegayaan, dabashana qiimaha badan, hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayo dhaqaalaha waddanka Iiraan. Hogaamiyaha waddanka Iiraan isagu mar allaale markuu hadlaba ka hadla uun qadiyadda Falastiin amase dagaal, ayaa markan wuxuu ka hadlay keliya arrinta dhaqaalaha, wuxuuna sheegay in arrinta dhaqaalaha waddanka uu doonayo shacabku inay fahmaan. Ayatullaha ayaa waxa uu si weyn ugu booriyey dadka reer Iiraan in ay fahmaan in waddankooda uu saaran tahay cunaqabatayn, sidaa daraaddeedna ay la noolaadaan marxalad oo aysan dowladda mar walba uga caban maxaad dhaqaalaha u hagaaji weydeen, iyada oo uu ku mahadiyey dadkiisa inaysan weligood allaho dowladooda ku eedayn musuq maasuq. Dowladda dalka Iiraan ayaa la sheegay wadaadada madaxda ahi inaysan musuq maasuq sameynin, laakiinse dhibaatada ugu filanayo waxaa weeye inay cunaqabatay saaran tahay. Wuxuu sheegay waddanku inuu yahay waddan qaniya. Waad ogtihiin, ayuu yihi, waddanku waddan qaniya, sidaa daraaddeedna wuxuu yihi shidaalkeenna waxaa haysta cunaqabatayn. Wuxuu markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay in shidaalka waddanka Iiraan cunaqabatayn keliya aysan saarnayn, laakiin qalabka lagu soo saari lahaa xitaa ay saaran tahay, taasna ay keentay in qalabka shidaalka lagu soo saarayo uu yahay mid duugoobay, hadday tahay sifayntiisa ay dhib ku qabaan, haddii ay tahay markaasi iibintiisa iyo dhoofintiisana ay dhib ku qabaan, iyo weliba in ay shidaal fiican ay soo nuugaan oo lasoo dhuro. Intuba wuxuu yidhi dhibaatooyin aada u xooggan ayaynu ku qabnaa. Wuxuuna ku tilmaamay dhibaatooyinkaasi in ay dadku la noolaadaan oo ay fahmaan. Waa inaad fahamtaan, ayuu yidhi Ayatulluhu, isagoo shacabka ku booriyey sidoo kale inay qaataan go'aamo waxaa loo yaqaano gunti dhex ka xidhasha.
Guntiga inaad dhexda ka xidhato oo yacni aad go'aansato arrintan waad la nooshahay, sidii aad u furdaami kari lahayd ee kale u furdaami. Taas ayuu ku nuxnuxsaday kuna adkaystay. Dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee dunida ee loo baahnaa in uu galo dhulka Falastiin laguna figaaxiyo, markaas si uu u jabiyo xuduudda badda ee Israa'iil cunaqabataynta ay saartay, ayaa dib u dhac aada u xoogan uu ku yimid mar kale, kadib markii ay sheegeen dadka qabanqaabiyaasha dhaqdhaqaaqa The Global Sumud Flotilla in ay doonayaan laba arrimood, oo marka koowaad inay baddu ay degto oo horta ay baddoo degan ay galaan oo aysan baddu ogan ka qayb qaadan haddii dhibaatooyin ay Israa'iil geysanayso, hadhow saan loogu soo gaban oo loo odhan doonyahaasi baddaa riday, annagu maanaa ridin. Taana waxay sheegeen inay khubaro dhinaca badmaaxinta ay u qaabilsan yihiin. Sidaas daraaddeedna waxay sheegeen in ay yara hakaday inay maanta furtaan. Ta labaadna waxay ku tilmaameen inay doonayeen inay biirsadaan maraakiibtii ugu badneed, oo mar kasta oo maraakiibtu ay badnaato ay doonayeen hal mar inay figaaxiyaan oo ay isgarab yaacaan maraakiibtu si ay Israa'iil ay ugu dawaqdo, isla markaana trabeelka maraakiibta oo laisku jirsiinayo ilaa iyo 1000 yaadh oo dhinaca yaadh badeedka ah ay noqon doonaan mid kale oo ay doonayaan inay istaraatiijiyad isticmaalaan. Ilaa iyo hadda 20 markab ayaa soo gaadhay, ayay yidhahdeen Tunisia. Labada maalmood ee ugu soo socdana waxay sheegeen inay sugayaan raxan kale. Waxa uu yidhi mid afhayeen u hadlay ururkaasi, Waciil Nawaar, ayaa waxa uu yidhi, oo guddiga loo yaqaano guddiga steering committee ama guddiga farsamada ee arrintaasi hagaya, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa in aan sii wadno hanaanka." Isagoo la hadlayay warbaahinta Maqrib ayuu wuxuu yidhi: "Waxay noqon doontaa tani taariikh aad iyo aad u weyn. Dad badan ayaana marba mar ka dambaysa liiskan kusoo biiraya oo nale na suga, ah naga tegina. Sidaa daraaddeedna annana waxaan doonaynaa inaan taariikhdan wax ka dhigno." Waxayna sheegeen ilaa iyo hadda dadka yimid ee caanka ah ee aadka loo yaqaano inay gaadhayaan 150, laakiinse dadka kale ee aan la aqoon ee caadiga ay yihiin boqolaal. 150-kan qof ayaa isugu jira dad qareenno caana, dad ganacsato ah, dad marka dad aan dhaho u dhaqdhaqaaqayaal bini'aadanimada ah, wariyayaal, dad siyaasiyiin ahaa oo qaarkood lasoo doortay, iyo weliba mas-uuliyiin kale dad ahaa jiray, taasoo ka dhigan, ayaa la yidhi, hanaankii ugu weynaa. 22-kii bishii Agosto ayay bilaawdeen dhaqdhaqaaqu, waxayna kasoo furteen magaalada Barcelona ee dalka ugu sii Isbaaniya, iyagoo isku diyaarinaya in ay galaan hanaankii loogu yeedhay sii socoshada. Dhinaca kalena, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa magaalada Brussels ee dalka Belgium, oo sidoo kalena ah xarunta European Unionka, isugu soo baxay. Dadkan ayaana dalbanayay inay sida ugu badan uguna suuragalsan la sameeyo waxay ugu yeedheen the red line for Gaza, ama aagga markaasi la sameyn doono aag khad axmar ah oo la dhigo Qasa oo la joojiyo xasuuqa halkaas ka soconaya. Ilaa iyo 70,000 oo qof ayaa ka qayb galay, sida booliisku ay sheegeen, isku soo baxa. Markii dambena waxay tageen xarunta loo yaqaano Jean Right Square ee aagga ay ku yaalaan xarumaha qaramada Yurub ee halkaasi kule xarumaha kala duwan. Dowladda Poland ayaa sheegtay iyada iyo diyaaradaheeda dagaalka iyo kuwo kale xulufo ah inay mar kale hawadeeda ka kaxeeyaan diyaarado doolaalataga oo dhinaca Ruushka ka yimid.
Pierwszym krokiem do zwycięstwa.
Diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi ayaa sheegay in ay ka hortageen duulaano aada u xoogan oo ay ugu yeedheen in ay tahay howlgal ay mar walba ay samayso ciidamada Ruushka, oo ay ku tilmaameen inay uga jeedaan in ay daandaansadaan hawada dalka Poland oo kamid a gaashaanbuurta NATO. Poland ayaa aada u doondoonaysa dalka Ruushka. In badan waxa ay muuqata inay Poland mar kasta oo ay aragto waxyaalo yaryar oo khaladaada oo ka yimaada dhinaca dalkaas Russia aysan u dulqaadan, waxaana in badan Poland ay dalbanaysa in Ruushka laga hortago, tallaabooyin culculusna la qaado. Diyaaradaha dagaalka waddanka iyaga iyo kuwa kale ee howlgalka inta badan ku sameeya hawadayada ee doolaalo tagga ah ee Ruushka ayaa ishaleelay. Sidaa daraaddeed waxaan ku khasbanaanay inaan erino. Arrinta ayaa lasii buunbuuniyey kadib markii ra-iisul wasaaraha waddanka Poland xitaa arrinta uu ka hadlay.
Pierwszym krokiem do zwycięstwa. Pierwszym krokiem
Waxaana ay dad badan ku tilmaameen inay Poland marar badan ay samayso in ay arrinta buunbuuniso oo ay colaada ay aad iyo aad ay ugu ololeyso, iyadoo Poland in badan ay doonayso in gaashaanbuurta NATO ay ciidamo culus ay keento xuduudda si loo dhigo halkaas. Ra-isul wasaarihii dalka Japan ayaa isagana tafaasiil laga bixiyey kadib markii uu iscasilay shalay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay markii ugu horreysay faahfaahin oo qabtay iscasilaada, iyadoo xasilooni darro dalka Jaban kusoo badanaysa barihii ugu dambeeyey dhinaca siyaasadda ah. Uu sheegay inay la mid tahay kadib markii dad badan ay ka cadhoodeen heshiiskii dhinaca dhaqaalaha ee uu Maraykanka la galay.
米国関税措置に関する交渉
Dabadeedna xisbigiisa ayaa doorashooyinkii la qabtay ee hoose, golaha hoose, Markaas dowladaha hoose ku fashilmay. Siday wararku sheegayaan, waxa uu sheegay in kalsoonida inuu dadka sii waayo inuu ka xun yahay. Xisbiga Liberal Democrat Party, LDP, ayaa waxa uu sheegay inuu qaadi doono isagu mas-uuliyadda, kadib markii uu yiri gebi ahaanba wixii dhacay oo dhan anaa mas-uuliyaddooda qaadi doono. Jaban ayaa ogolaatay in dhammaan alaabaha Jabaan ka tegaya 15% la saaro cashuur ama cashuuraha iibka, halka uu sheegay in ayagana ay doonayaan inay qaataan 0% markay noqoto alaabaha dalka Maraykanka ka imaanaya. Dad badan ayaana sheegay inay arrintan aad iyo aad uga xun yihiin. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa ahaa ra-iisul wasaare dhowaan uun jagada qabsaday. Shigeru Ishiba ayaa doonayay inuu qabto shaqooyin waaweyn oo ay ka midka tahay sidii uu waddanka uga badbaadi lahaa wax loogu yeedhay markaasi duulaanada dhinac aan dhaho inuu aad iyo aad uga badbaadi lahaa duulaanada laga baqayo inay ka yimaadaan Waqooyiga Korea iyo Shiinaha, oo ay ka midka tahay inuu dhiso hanaan difaaco aada u xoogan, ayagoo daraadna ku dhawaaqay inay tallaabooyin waaweyn oo dhinaca difaaca ay qaadi doonaan. Sidoo kale Jaban waxaa haystay loolan kale oo dhinaca dhalmada iyo weliba taranta dadka oo hoos u dhacaysa, taasoo iyagana ay doonayeen inay wax weyn ay ka qabtaan. Maraykanka iyo Ruushka ayaa iyaguna ugu dambeyn laystusay, iyada oo ay dhammaatay maalmihii aadka u wanaagsanaa ee labada dhinac u dhexeeyey. Waxay u egtay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu markan sidii loo soo hirgeenayey ugu dambeyn ay qarka isku saaran yihiin inay isku dhacaan isaga iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Wararku waxay xaqiijinayaan in labada mas-uul ay hadeerto qarka u saaran yihiin isku dhac weyn.
Cars are pouring back because of the fact that we have
Arrintan ayaa timid kadib markii Aqalka Cad ee madaxweyne Donald Trump uu ka sheegay in ay suurtagal tahay in uu saaro cunaqabateyno ad adag ama tough sanctions waxa uu ugu yeedhay dalka Ruushka. Ruushka ayaa arrintaasi kulul kulul uga jawaabay. Dowladda Ruushia ayaa sheegtay in cunaqabateyno marba la soo saaro aysan Ruushka ku cusbayn. Sidaa daraadeedna waxay ka digeen in aysan arrintu xaggaasi aysan jirin, ee arrintu ay xagga xalka diblomaasiyadda iyo wadahadallo laisla ogol yahay iyo weliba wax dhammeynaya wixii dagaalka keenay laysla sameeyo. Dagaalka wixii keenay iyo isku dhaca ayaa loo baahan yahay la sameeyo. Looma baahna in lagu wareegaalaysto mar walba cunaqabateyno iyo economic restrictions ama dhaqaale la xayiro, ayay tiri kooxda loo yaqaana Kremlin. War qoraala oo markii dambe luqadda Ingiriiska lagu faafiyey oo aqalka Kremlin ka soo baxay ayaa lagu yidhi: waxay u eg tahay arrimaha dalalka reer galbeedku in ay soo saareen tobanaan kun oo cunaqabateyno oo waddanka iyaga ay saarayeen halkii sano ee ugu 3dii sano ee ugu dambeeyey, iyagoo sanadkii koowaadba saaray intii ugu badneed intii aan wadnay howlgalladii ugu waaweynaa. Waxayna sheegeen in sidoo kale ay ahayd arrintani mid sii soconaysay dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey, ayay yidhahdeen. 11kii sano ee ugu dambeeyey ilaa iyo Crimea ayay arrintan xitaa sii wadeen. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa wadamada reer galbeedka ugu yeedhay in ay u yimaadaan miiska wada hadalka nabad waarta iyo in ay ka hadlaan wixii dagaalka keenay, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay u muuqato in wadamada reer galbeedku ay kusoo riixeen dhinaca dagaalka, islamarkaana ay keeneen, ayaa la yidhi, ugu dambeyn in uu ku noqdo meeshii ay taagnaayeen qaarkood hogaamiyaashii hore ee Maraykanka sida madaxweyne Joe Biden. Inkastoo Trump uu weli uu ka wareegaaleysanayo inuu dagaalka uu ku biirayo oo dhaqaale gelinayo, diidayna in ciidanka Maraykanku ay qayb ka noqdaan kuwa ilaali doona nabadda waddanka Ukraine. Hase yeeshee waxyaalaha loo dhaaranayo waxaa ka mid ah bangiyada waaweyn ee dalka Russia oo la sheegay in dhammaan lacagaha ay mariyaan dalalka kale oo dhan laga daba tegi doono, kadib markii goor sii horeysay saas lagu sameeyey. Kremlinka afhayeenka u hadla Peskov ayaa waxa uu sheegay in waddanka Ruushku uusan u arag arrinta noocan oo kale ah mid haba yaraatee handadaad aan ahayn ee ah dhab, laakiinse aysan waxba yeelayn.
President Trump
Taas oo jirta ayaa madaxweynaha Ukraine kakan isaguna wuxuu weerar afka adaba ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uusan jeclayn in la weeraro, warbaahintana wax laga dhaho, gaar ahaan wadamada shisheeye ay wax ka sheegaan, ayaa madaxweynaha yar ee markaasi dalkaasi Ukraine ee marka dhibka badani waxa uu yidhi hadallo kulkulul. Wuxuu yidhi markii lasugu tegay Anchorage, lasugu tegay Alaska, ayuu yidhi, xarunta militariga lagu kulmeeyey Emerfield, waxaa ka dhacay, ayuu yidhi, wax aad iyo aad noo niyad jibiyey. Wuxuu ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Russia uu halkaasi ka soo helay wixii uu doonayay.
It's important that security
Waxaan u malaynayaa madaxweyne Trump wuxuu siiyey madaxweynaha dalka Russia wixii uu rabay, ayuu u sheegay ABC TV-ga la yidhahdo waraysi uu siinayey. Ayuu yidhi, waan oga digay, ayuu yidhi, aad iyo aad ayaanan ku idhi hala kulmin ninkaasi. Wuxuu leeyahay Trump ayaan ku idhi nin hala kulmin, taasoo Trump la hubo inuu ka xanaaqi doono. Trump waxaan ku idhi, ayuu yidhi, hala kulmin, waayo Ukraine haddaysan halkaasi joogin ninkani wuu ku khaliifaya, yacni wuu ku jiidhaya, ayaan ku idhi, ayuu yidhi.
Wuxuuna sheegay in ay taasi ahayd arrin aad iyo aad haba yaraatee aysan u ahayn mid wanaagsan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay iyo madaxweynaha dalka Ukraine ay madaxweynaha dalka Ukraine baa ku eedanaya Ruushka in aysan ahayn dowlad nabad doonaysa.
Point.
Ma aha, ayuu yidhi, dowlad nabad doonaysa. Putin nabad ma doonayo. Wuxuu doonaya, ayuu yidhi, inuu waddankanaga sii qaato. Waxa uu rabaa, ayuu yidhi, inuu sii wado dhibaatooyinka iyo dagaalada aad iyo aadka u xogan, waxaana uu marba marka dambaysa uu sameynaya xumaanba xumaantay ka xun tahay. Haddaba sida muuqata halkan nabad kama soo jiijiilaha intan dhow, sababtoo ah nabaddu waxay u baahan tahay in marka u horeysa ay ku qancaan dadka dagaalka wada oo dhan. Dadka dagaalka wadaana Ukraine baa ugu horeysa number one, nabaddana ma rabto sida ka muuqata. Sida daraaddeedna waxaa ku xiga reer Yurub. Reer Yurubna nabadda ma rabaan, waxay door bidayaan dagaal daba dheeraada oo sii socda. Waxaa ku xiga Maraykanka. Maraykankuna go'aan kama dambaysa ma qaadan karo oo wakaas markuu meel dhexe maraya waa lasoo qabanaya. Isku soo wada duduuba, meeshan waxaa ka soo socota in dagaalkan uu sii daba dheeraado. Ruushka marka isaguna dhinaciisa uma eka nin dabcaya oo ku dabcaya hanjabaadahan iyo dagaalkan ilaa ay tiisa noqoto. Oo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu doonaya marka horeysa inay tiisa noqoto, tiisa inay noqoto. Sida keliya ay tiisa u noqon kartaana waxa uu doonaya in uu waxa dagaalka keenay laga wada hadlo, laakiin aan laga wada hadal dagaalka joojintiisa. Way kala duwan yihiin dagaalkan aynu joojino kadibna aynu wada hadalno iyo dagaalka waxa keenay aynu ka heshiino kadibna dagaalkan joojino. Labada arrimood waa kala fahantiin, labada arrimood ayaa la kala taagan yahay, waana arrin aad iyo aad la yaabkeeda u leh. Lubnaan waa waddanka Israa'iil hadeerto faylkeeda ay u dhiibatay dad kale inay uga shaqeeyaan. Wadamada qaarkoodna faylkooda dad kale u hayay, laakiin way ugu tagtay, sida Suuriya oo kale. Suuriya waxay ka samaysatay dhowr kooxood oo dhammaantood iyaga u wada shaqeeya, iyaguna kala shaqeeya, oo sida hogaamiye kooxeedadii Soomaalida ee u shaqeyn jiray Ethiopia, haddana iyagu iska soo horjeedi jiray, isdili jiray, halka meel marka looga yeedho Addis Ababana wada tegi jiray, rasaasta iyo agabka kasoo qaadan jiray oo kale. Waa siyaasad ka mid a kuwii ugu qarmuunaa ama siyaasadii ugu xumeed ee Carabta soo marta ayaa Suuriya ka socota. Kooxda Axmed Asharac waxay u shaqeysaa Israa'iil iyo Maraykanka. Kooxda Duruusiyiintu askarta Israa'iil bay ka tirsan yihiin. Kooxda loo yaqaano Kurdiyiintu waa askar Maraykan ah. Kooxda loo yaqaano Calaawiyiintuna waxay u fadhiyaan meel dhexe oo waxay kala dooranayaan: ma Israa'iil ayaad wixiina ka qaadataan mise Iiraan ayaad la shaqaysaan oo hub iyo saanad u doonataan? Dhibaatooyinka aadka u xoogan ee halkaas ka taagan ayay ka mid tahay. Haddaba Lubnaan taa way ka duwanta. Lubnaan xukuumaddii dowladdii meesha ka jirtay ayayba geysteen. Ninkii taliyaha ciidanka ahaa ayaa madaxweyne laga dhigay, Joseph Aoun. Nin kale oo maxkamadda ICJ madax ka ahaa oo jooga inta looga yeedhay baa layidhi, kaali ra'iisul wasaare halkan ka noqo. Iyadoo ra'iisul wasaarenimada maamulka Suniyiinta ay qaataan, Suniyiintu ay qaataan, si fududna aan lagu heli jirin, oo 2 sannadood nin ra'iisul wasaaraha baa jiray oo baarlamaanku uusan ansixin oo acting prime minister ahaa, laakiin ninkan halhaleel baa lagu ansixiyey. Waxaa laale wixii xildhibaana isdiidanaayo oo dhan hal mar bay ansixiyeen. Waxay muujisay in laga shaqaystay oo lacag lagu bixiyey. Haddeerta marka waxaa lasoo dhigay sheeko ah bisha Nofembar ay soo socota, 3 bilood, 2 bilood kadib, yani hal qori oo ururka Xisbullah haysta yaan la arkay. Waa xujo adag, laakiinse waa xujo la doonayo in ay keento wax ka adag waxa la dalbaday oo ah in dhigmay dhaco. Sidaa daraaddeedna kooxda Suniyiinta ah iyo kooxda Kirishtaanka ee dowladda haysata ayaa arrinta waday ee dowladda ku jira, laakiin haddeerta hogaamiyaashii Kirishtaanka ee ayaa kusoo biiray. Ururka ugu weyn ee Kirishtaanka ee loo yaqaano the Lebanon Leading Christian, ururka ugu weyn ee hogaaminta Kirishtaanka ayaa waxa Kirishtanka ayaa waxay ku baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan ururkan hubkooda ay usoo dhiibaan. Sheekada Xamaas lagu wado ee markii laga adkaa kar waayadana layidhi hubka soo dhiiba oo kale weeyaan. Ururka ayaa sheegay inay taageeri doonaan hubka dhigista, iyagoo ku tilmaamay in ay hubka iyo saanada lagu soo wareejiyo ciidamada magacyaalka waddankaasi. Samiir Geagea oo ah madaxa ururka loo yaqaano the Lebanese Force Parliament for Christian Bloc ayaa waxa uu yidhi hubka Xisbullah wuxuu dheeraad ku yahay qaranka, islamarkaana arrintan Israa'iil gebi ahaanba wuxuu yidhi maxaa naga khuseeya, ayuu yidhi Israa'iil annaga waxaa kaa khuseeya. Israa'iil dalkay kusoo duushaa, waddankay burburisaa, dhulkii bay qayb haysataa maanta. Sidaa daraaddeed de nimankan Israiil bay dagaal kula jiraan, lakin wuxuu kuleeyahay annaga Israa'iil bay la dagaalamayaan, maxaa naga khuseeya? Fiiriba qiimaha qofka Carbeed, diintuu doona ha haystee, meeshuu maraya. Wuxuu kuleeyahay annaga maxaa naga galay cadowgeyga inaad la dagaalantaan? Annagaa idinka inaynu labadeenu haynaa noo daran. Sidaas weeye caqliyadda horta Carabta maanta ee soconas, ama Sunni dhe ama Kristaan dhe ama Shiica dhe ama waxaad wata ugu yeedh adugu. Ogowna halkaa ma garatay marka arrintu inaysan arrin diin ahayn ee arrin gumaysi ay tahay.
Wax allaale wixii dunida gumaysi soo maray, xataa dowladda Islaamka ee caalam Islaam, markii dowladda la ridayay, dad islaama la shaqeynayay. Sidaa daraaddeed adigu ha ku fiirin okiyaalo intaad gashato, okiyaalihii Soomaalida ah ku fiirin. Waxaad ku fiirisaa okiyaalo ta ka weyn okiyaalaha gumaystayaasha ku fiiri. Qaybi oo xukun baa meesha ka socota. Qaybi oo xukun, qaybi oo xukun. Qofka cadowgiisa koobaad waxaa looga dhigay qofkii isaga isku waddanka haayeen, isku qadiyadda ay noqon kari lahaayeen, isku dhulka ay wada lahaayeen, waddanka ay wada difaaca lahaayeen. Waayo, waddan marka la wada difaacanayo, waddanka dadka ku wada nool baa difaacada. Macnaheedu xitaa maaha kan waa Christian, kan waa Sunni, kan waa Shiica, waxaas waxma shaqeeyaan. Adduunka waxaa loogu talagalay in waddanka la difaaco. Hadda waad aragtay Maraykanka soo arag qaabka loogu talagalay in loo difaaco. Qofku ma geli kartid jaamacad Maraykanka, kuma biiri kartid haddaadan selective serviceka qaybkan aad iska diiwaan gelin. Waa taqaaniin dadka jaamacada ka dhigta oo dhan, oo macnaheedu tahay in aad diyaar u tahay inaad waddanka difaacdo, waa inaad isdiiwaan geliso. Maalinta aad isdiiwaan geliso, haddaad Maraykan aad degan tahay oo deganaansho haysato ama aad dhalashadiis haysato, maalinta haddaad isdiiwaan gelin jaamacad kuma aqbalayso. Waa inaad u diiwaan gasha, waayo jaamacaddu waxay hadhowto haddii waddanka lasoo weeraro waa meel fudud oo lagaa soo qaban karo, lagaa soo yeedhi karo. Haddaad isdiiwaan gelin, xogtaadii lama hayo, dhalashadaadii lama hayo, dherarkaagii lama hayo, xogtaadii oo dhan lama hayo. Sidaa daraaddeed waxaa cad